Kay ku faani jirtay waa kan hooya qabsada adeer gacaliyo kuwiina yidhi. Sideed u aaminteen? War sideed u aaminteen raggii isku midka ahaa, isku calanka ku dagaalamayey, isku qadiyadda ku dagaalamayey ee la qabtay, ee maxaabiista Laascaanood ku ah, kuwa xabsiga ku kala soocay, ee yidhi inta Garxajis ii soo daa, inta Habaryoonis ii soo daa? Sideed u aaminteen? Sidaad dhaqaalihiinna u siiseen? Ma caqligaad ka la'dihiin? Dee duruufaha idin jeexjeexay oo maadaama raggiinnii adeer gacaliya qaybna la laayay, qaybna la haysto, waxaad islahaydeen balnay garab idiin taraan. Laakiin taladii ba'daybiyo laba tallaaba dhexdoodba sawtala kuguma dhalato. Caqliga miyaad la'dihiin? Raggii ilmaadeeradood intay laayeen maydkooda isku sawirayey buurta Gacan Libaax, saraakiisha intay laayeen, adeer sidaad u aaminteen? Ma caqligaad la'dihiin? Damiir ma lihidin miyaa? Annaga wiilkii Habar Jeclo, labadii nin ee Habar Jeclo ee loo dhiibay haayadda Bisha Cas iyaga oo dhaawaca ee Hargeysa la keenay ee ku calaacalaya, caqligay og salaamaya inaadeer, ee ku calaacalayay maxaan ku dhahaa, cadowgii i qabtay ee aan xabadda ku ridayey baa ii dhaamay haddii aan qaran waayey qabiilkayga Habar Jeclow hay gabina. Wiilkii dhintay, wiilkii lahaa wallaahi kuwii aan la dagaalamayey baa ii dhaamay, daryeel ii fidiyey, noloshan ii dhaamay. Adeer miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen? Naclaabiin ku yaale. Miyaad ilowdeen markii laydin lahaa adeer gacal iyo dameer malab sidaa tihiin waa laydinku danaystaa? Markii laydin lahaa miyaad ilowdeen? Waa maxay isaaqnimada aad raadinaysaan? Waa maxay isaaqnimadu? Waa maxay adeer? Miyaad ilowdeen markii laydin lahaa Habar Jecloy Hargeysa ka baxa, ka dhammaada Habar Jecloy Hargeysa markii laydin lahaa miyaad ilowdeen? Habar Jeclooy ma ilowdeen markii gaadhigii Dhulbahanta idinku laayey aad dhahdeen waxaanu ka taagaynaa meesha la dhaho Burco? Miyaad ilowdeen Garxajis inuu idin yidhi kama taagi kartaan? Ma ilowdeen adeer gacaliya? Waa maxay tolnimada idiin taalla? Waa maxay ehelnimada idinka dhaxaysa? Waa maxay isaaqnimada la sheegto? Horta maxay tahay? Ma noocana? War adeer gacaliya iyo Dhulbahante gaajo ka ooyaya, weligiin ma aragteen gabadh Dhulbahante ohoo ooyaysa? Idinka ma as intaa weydinka ooyaya barooranaye ma aragteen adeer gacaliye? Haye Habar Jeclooy, in adeer gacaliyo wuxuu yidhi direy buyo direy, haddii Hawiyana Daarood ahaan kuu dilo, Daaroodna Hawiye ahaan kuu dilo, xaggaad ku noolaan? Geedda Caaradhuub maanta ha loo sheergareeyo. Abwaankii Geedda Caaradhuub la dhihi jiray islaantiisii oo ooyaysaan arkay, islaantii oo duruufaysan baan arkay, isagiioo islaamaha dhex taagan baan arkay, isagoo islaamaha dhex taagan oo ooyayaan arkay. Ramos waa ku salaamay. Isagii abwaankii, alla inaa lilaahi waa inaa ilaahay raajicuun. Abwaankii oo duruufuhu jeexjeexeen baan arkay, abwaankii oo gaajo ka ooyayaan arkay, abwaankii oo point five baan arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka wax walba waa la arkaa, adduunka wax walba waa la arkaa. Abwaankii Geedda Caaradhuubahaa, wiilkii kaftami jiray, salaamullah Allah dheere, bal kaalay, bal inaa lilaahi waa inaa ilaahay raajicuun. Raamosow kaalay, Raamosow kaalay, Raamosow, reerkii Habar Jeclaha waad baabi'isay, reerkii duruufaaj lifeka riboystii idhaa shaashadda ii gargaraaca ii sheergareeya laan dheerayaa. War Raamosow.
Wareedhe, waa ku salaamaya fiilada eebta, aad baan ku salaamaya. Maxaa haysaa?
Salaamu laabtiya, bal ii warran.
Noo fadhidaa, Ilaahay baa mahadle. Maxaa haysaa? Xaalad ka waran? Maxaa soo kordhay maanta?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. In adeer waxaas maxaa soo kordhay baad ileedahay? Ma wax soo kordhay baa dhiman? Miyaadan arag social mediaha? Ya xaggeed aatay? Xaggeed aatay? Habeer kugu dhacyo maxaad u tegtay? Maxaad u tegtay adeer gacaliya? Reerkan duruufuhu jeexjeexeen, reerkan baahidu dishay, reerkan gaajaysan, reerkan ban qiyaamo taagan, reerkan ban duruufeed taagan, reerka ban jixiimo taagan, reerka ban asayeed taagan, reerka ban dhac taagan. Waa nala dhacay GT6koodana garan mayne. Waxaa iigu daran qofkii Habar Jeclo ohoo hadla, wallaahi wuxuu ku dhahayaa qof baa Laascaanood la iiga haystaa. War reerka miyaan cidiba u badbaadin? War reerka miya inaadeer adaa tegay dee, anigu kuma tuurin. Inaadeer adaa tegey. Askariyadda waa ku salaamayaa, calaykum salaam. Inaadeer reerkan, inaadeer gacal iyo reerkii Habar Jeclaha maanta loo sheergay. War bal Habar Jecla igu sheergareeya, Habar Jeclaha loo yeedho. Reer Waqooyi Bariyow, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Waxaannu leenahay, adeer gacaliyo, ha la soo xareeya reerka Habar Jeclaha. Waa duruufaysan yihiin. Reerka waa la khalday, reerka been baa loo sheegay. Reerka sidii Garxajis loogu gumaysan jiray Isaaqnimada baa maanta iyagii u gumaysan yihiin, maanta iyagii u duruufaysan yihiin, maanta iyagii u baahan yihiin, maanta iyagii u gaajaysan yihiin. Maanta wakhtiga iyo duruufaha jeexjeexay, wallaahi bilaahi tallaah, raggoodiina xabsiga Laasacaanood, xabsiga Buuhoodle, xabsiga Widhwidh, xabsiga waxaan ku yidhi Heegaale, xabsiga Kala Baydh, meelaysan ku jirin male. Meel aysan ku jirin aan lagu haysan ma jirto, wallaahi ma jirto. Ilaa Sool joogto, ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo waxaan ku idhi Guumays, ilaa iyo Yeyle, ilaa Yagoori, ilaa Adhi Caddeeye, ilaa Sinujiif, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Taleex, ilaa iyo meesha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War wuxuu waa maxay? Maxoola la qaybsadayba? War dadku maanti la qaybsadayba? War dadkan gaajadu haysta waa maxay? War dadkan raggoodii la haysta waa maxay? War agoonta maxaa loo dhacay? Agoonta islaam baa waxaa leeyahay ninkeedii baa dagaal galay, dagaal buu galay, odaygii wuu dhaawacmay bay maqashay. Meeluu ka dhaawacmay shawmaysan maqal, shaw guskiibaa waxaa goosatay xabad. Dabeedna beri dambu islaantii u yimido. Islaantiibu wuxuu maalintii markuu yimaaday bay waxaan ku yidhi islaantii inay ishagaajiso, iscadriso, gurigii waxaan ku yidhi cuntooyin samayso, dhaylo samayso, muqumad soo dhigto, caano soo dhigto, waxaan ku yidhi cadar isku shubto. Carruurtii casarkii la kala laayey, xaafadaha dariska loo kala diray. Casarkii baa islaantii albaabka hoosta ka xidhatay. Markaasuu yadna heedhe, anigu waa tii aan dhaawacmay, anigu waataan dhaawacmayo, bahalkiiba xabad baa goosatay. Markaasuu islaantii waxay la soo istaagtay, maxaa carruurta agoonta waxeeda loo cunay haddaan meesha waxba lagu haysan? Carruurta agoonta maxaa waxeeda loo cunay? Reerkii Habar Jeclaha haddeer halkanay waxay la taagan yihiin, carruurtii agoonta ahayd baa la dhacay, islaamihii asayda sitay baa la dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reerkii si walba u jabe, reerkii baahi baa laysay, reerkii duruufaha jeexjeexay, reerkii wakhtigaa meel xun dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunow dhacalaa. Reerkii maanta waxay taagan yihiin, maxaa agoonta loo dhacay? Maxaa duruufahana loogu eegtay? Maxaa Dhulbaanta faraha noo geliyey? Nacala adduunow kugu yaab. Wallaahi bilaahi, reerkii maanta xaaladoodu meel xun bay maraysaa. Ilmaadeerayaalow, fiidyowgaa ha loo duuba madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka ah loo duuba, abwaanka ha layga gaarsiiyo, madaxweynahana ha layga gaarsiiyo. Mudane madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiyow, reerkii Habar Jecle ahaa waa duruufaysan yihiin. Reerkii Habar Jecle ahaa waa la dhacay. Reerkii Habar Jecle ahaa hantidoodii waxaa lagu haystaa Laasacaanood, raggoodii waxaa lagu haystaa Laascaanood, hubkoodii waxaa lagu haystaa Laascaanood iyo meel walba. Mudane madaxweyne, intii yaraydoy haystayna Garxajis baa ka dhacay. Reerkii maanta gaajay taagan yihiin. Reerkii maanta banduruufeed bay taagan yihiin. Reerkii maanta banjixiimay taagan yihiin, banjixiima. Mudane madaxweyne, reerka ha loo yeedho. Reerka waa la khalday, Isaaqni baa lagu gumaystaa, maanta gaajaa haysa. Mudane madaxweyne, reerka ha loo yeedho, Waqooyi Bari ha lagu soo daro. Dadku way khaldamaan, khaladkuna waa wax dhaca. Mudane madaxweyne, reerka ha loo yeedho, calankoodana ha loo geeyo, maadaama oo meesha xaaladoodu ay marayso. Waxaa iiga daranba xataa gabdhihii dumaradii wax carruur ka dhalay waayeen baa iigu daran. Gabdhaha naloo keena, gabdhaha naloo keena. Ciidamada Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa ee jiidaha jooga, habeenkii wadataga, adeer gacliya, habeenkii guureeya, habeenkii habeen walba abwaa shareeca waayoog soo qabanaya. Ciidamada Waqooyi Bari ee jiidaha jooga, gabdhihii khaatibillaahi bay taagan yihiin. Gabdhihii, adeer gacal iyo korontadii baa u soo wada dhacday roobkii markuu da'ay. Gabdhihii cuncun baa ku dhacay, gabdhihii duruufaha jeexjeexay. Ha layga gaadhsiiyo ciidamada Waqooyi Bari ee jiidaha jooga. Ilma adeerayaal, habeenkii yaan la seexanin. Habeenkii reerkii maadaama uu dhammaaday, gabdhaha loo soo ureeya. Nacla idinku yahay.
Reerkii maadaama uu dhammaaday, maadaama ay meel xun taagan yihiin, adeer gacal iyo reerka ha loo gurmado, reerka ha loo tago, bal reerka carruura ha loo soo dhaldhalo. Awalba xoogaagii adeerkay tuka u soo dhalay bay muddo ku caawinay, ku caanamaalayeen. Moorgal intuu u soo dhalay awalba intaasay xoogaa mataqaanaa ay dadka kaga leexanayeen. Gurmad u ahaa, garab iyo gaashaan u ahaa reerka lagu badiyey. Nacallaa shaydaan ku yaala, hadeer ha la tago. Qalasyadu waa inay tagaan, qalasyadu waa inay waqooyi bari ciidamadeedu waa inay habeenkii tagaan, waa inay carruuro usoo dhalaan reerka. Reerkii maadaama raggii laga xidhxidhay, maadaama raggii laga laayey, maadaama halyeeyadii laga urursaday, maadaama hubkii laga urursaday, maadaama aysan dhaqaale haysan, maadaama gabdhihii intay soo fadhiisteen ay dhahaan war wax carruura naga dhalaanu xataa weyn. Ilmaadareyaalow, ciidamada waqooyi baryow, fiidyowga ha loo duubo, iswada gaadhsiiya meel aad joogtaanba in adeer gacal iyo habeenkii ha la guureeyo. Gabdhaha carruuraha looga soo dhalo, adeer gacal iyo gabdhaha laga soo dabi. Sidani nolol maaha, sidani tolnimo maaha, sidani birowaadantinimo maaha, sidani derisnimo maaha. Xeerka derisnimada yuu ina qaban. Ciidamada waqooyi baryow, xeerka derisnimada yuu idin qaban, xeerka raganimada yuu idin qaban. Adeer gacaliye, awalba reerkani waxay ku dhaqdhaqaaqayeen waxa la dhaho carruurtii tuka dhalay, carruurtii Moorgan dhalay bay awalba heerkaa ku gaadheen. Waa wada ilmo tukay ahaayeen. Ilmaadi rayaalna callaa idinku ooli waa. Waad garanaysaa ninkii la dhihi jiray Guuleed Fool, Guuleed Jaamac, laba qolo nin la dhaho ka ay ku dhaartaan maanta u haray ee xabsiga ku jira ee Guuleed Fool. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin Dhulbaanta ah, waa Shirshoore Habar, waa Faarax Garaad, waa Axmed Garaad, waa Aadan Axmed, waa reer Hagar, waa reer Faarax Hagar, waa reer Cigaal Faarax, waa reer Maxamed Cigaal, waa reer Cabdille Maxamed. Lacag ku yaal waa kay maanta ku dhaartaan. Adeer gacaliya waa nin la wada garanayo. Adeer gacaliya, ilma tuke intii adeerkay tuka uu dhalay ee reerkan awalba ay ku dhaqdhaqaaqayeen, waataynu sanadka laynaye. Ilma adeerayaalo, wax kale ha loo dhalo. Adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, adeeraday nimanka horay bay u caawiyeen. Ilma adeeradayna marka waa inay caawiyaan reerka, carruura waa inay u dhalaan. Looyaalow balkaalay, naclaadunow kugu yaal, naclaadunow kugu yaal. Looyaalow bal garaad kaalay, garaad noloshan anigu fahmi maaye, shareeca wadna kaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, duruufuhu waa dhacaan, wakhtigu waa isdaba mara. Qoom liqow kaalay, adoo darayaysan maahee. Adduunow naclaa kugu yaal, nacal looyaan mee looyaan. War Maxamedow, og salaamaya, og salaamaya adeer, aad baan ku salaamaya. War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshii xaaladaha ka dhacay, reerkii Habar Jecla ahaa inkaar baa ku dhacday, bal soo dhawaada. Waryaa Shareecow.
Garaad, xafiis baan ku jiraa, waan hadda baan soo qabsanayaa. Garaad, hawl wacan baad wadaa, waa cibaadaysanaysaa.
Waaye waaye, waraadha Shareecow, may maqlaysaa?
Adeer gacali, yuuran see tahay?
War maasha Allah, xaalka iga waran.
Inaadar waa wanaagsanahay. Maxaa haysaa? Si kal iyo laaba baad u qodobaysanaysaa.
Wallaahi bilaahi, inaad miyaadan arag reerkii Habar Jecloo duruufaysan oo gaajadu jeexjeexday?